Marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, dad badan oo Soomaaliyeed iyo Muslimiin kale waxay xoojiyaan cibaadada sadaqada iyo caawinta dadka baahan. Maxamed Yuusuf oo loo garan og yahay Kabtan Lunga ayaa ka mid ah kuwa dadaalka sameeya, isagoo ugu tanaasula faa'iidada ganacsigiisa si uu u caawiyo dadka danyarta ah.
Wallaahi bishaan Ramadaanka ee horta bil barakeysan waaye. Bishaan barakeysan Ramadaanka ehna qof walba oo dhalinyaro ah oo dad jeceyl ku jiro iyo dal jeceyl ku jiro inuu ismuujiyo bishaan waajib ka saaran waaye. Marka anigana waxaan qaadanayaa kaalinka nafsadeyda aan u gooyey inaan dadkayga afur siiyo oo ummaddaas Ilaahay inaan u dhexgalo bisha Ramadaanka ah oo barakeysan, ajar iyo inta xasanaadkeeda aan la soo koobi karin inuu Ilaahay naga siiyo. Xooggaygan ku sadaqaystaa, raashinkaasaa loo kariyaa, loo diyaariyaa, loo geeyaa goobaha ay joogaana loogu geeyaa. Waa bishir barakeysan oo Ramadaanka keliya.
Kabtan Lunga waa mulkiilaha maqaayad caan ah, balse marka Ramadaanku uu soo galo waxa uu go'aansadaa in maqaayadiisa uu u furo dadkan danyarta ah ee aan awoodin inay si sahlan ku helaan anfurka. Goobtaas oo caadiyan ah maqaayad ganacsi, balse bisha barakaysan ee Ramadaan awgeeda waxay isu rogtaa xarun samafal oo cunto loogu kariyo boqolaal qof.
Wallaahi waxaa ka mid ah afurkan hadda laba digsi bariisaa la kariyey, laba digsi oo bariis ah aa la kariyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Ha, labadan digsi waaye. Labadan digsi waxay waaye 35 kiilo, 35 kiilo bariis eh waa 70 kiilo bariis eh waaye. 70 kiilo bariis eh, 40 kiilo hilib eh waaye wax meesha ku baxaya.
Shaqaalaha iyo mutadawiciinta ayaa si hagar la'aan ah ugu adeegaya dadka u baahan in la garab istaago. Dadaalka Kabtan Lunga ayaa noqday mid ay bulshada aad u bogaadiso, dad badanna ay ku dayadaan. Shakhsiyaad iyo ganacsade kale ayaa bilaabay inay gacan ka geystaan iyaga oo keenaya raashin, biyo iyo sidoo kale sahay kale si loo ballaariyo hawshan samafalka ah.
Bariiska waa la keenaa, timirta, cabitaanka waa la keenaa, wax walba waxaan u baahannahay, khudaarta waa la soo gadaa. Subaxii maqaayadda anaa joogo, dadaa baabuur ku keenayaba, dadaa baabuur ku keenayaba oo hooyooyin ka mid ah, aabbayaal ka mid ah, dhalinyaro ka mid ah, dadaa imaado iyo dadka oo waddamada caalamka ku nool, walaalaha Soomaalida dibadda ku noolna, ehladooda iyo qaraabadooda iyo dadka qaarkood soo adeego waa keenaa.
Waxaana ka mid ah dadkaasi Mursal Maxamed oo isaguna xooggiisa ku sadaqaysta bulshada, kaasi oo Kabtan Lunga ka caawiya sidii uu u diyaarin lahaa anfurka.
Xilliyada oo kale marka shaqada kasoo dhamaasa imaana waa caawinaa saaxiibkiina kole anagana ajiraan ka raadsanaa, bil markeesana lagu jira soo ma. Ha, si fiican ha waa taaganaa ilaa laga bixiyo, ilaa howsha ka dhamaato saana u taaganaa anaga.
Kabtan Lunga ayaa raashinka u qaybiya bulsho kala duwan oo ay ku jiraan kuwa aan awoodin inay guryahooda gaaraan iyo kuwa aanba awoodin inay wax ay karsadaan. Waxaana muuqaal baahiyaha warbaahinta qaranka waraysi la yeelatay qaar ka mid ah dadkaasi.
Haa, waana sii sanadkii hore, kheyr Allah sii, iyaarkaas waa naga ducaystay. Haa hooy, wax kale ma haysto hooy, bariis, moos, biyo, cabitaan asna siyaa hooy. Ma hal hal xabow dhiibaa? Maya, anaa ku anfuray ilmaha nasiibkooda, dadka dirisay iskaga nool yihiin hooy. Haa, anfurkeega maka badna, waaka wax kale aan haaya mala junior ujeedaa hooy.
Islaankiya iska imaa, waxaa anfur haddaa ka helo, wax ilmihii haddaa casho cawadaas u heli karo, habeenkaa waayena gurigaa iska aasadaa.
Waa leedahay, waa leedahay, waa la siinaa, waa la siinaa, ha ha.
Hindisahan wuxuu tusaale u yahay sida ganacsiyada ay u noqon karaan kuwa gacan ka geysta wanaagga bulshada, gaar ahaan xilliyada ay dadka u baahan yihiin taageero. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.